Waa maxay kalsooni? Kalsooni waa is-aaminaad ka dhexeeya laba qofood ama in ka badan. Kalsoonidu waa furaha nolosha. Kalsoonidu waa tiirka ugu awoodda badan oo ka dambeeya jiritaanka xiriir walba. Ha ku fikirin weligaa inaad khiyaameyso ruux kale. Ka soo qaad naftaada oo ay ugu horeyso, ma doonaysaa mise ma jeceshahay in lagu khiyaameeyo? Jawaabteedoo dhammaystiran waa maya. Ahow ruux leh kalsooni naf ahaaneed. Haddii aad leedahay lamaane, ku kalsoonow, rag ama dumarba midkuu doona ha ahaadee. Ha noqon ruux isbeddel badan oo aan meel loo raaca lahayn. Mararka qaar kalsoonidu waxa ay u baahan tahay dulqaad. Waa inaad kala saartaa kalsooni iyo aaminaad oo runtii laba kala ah. Waayo, inaad kalsooni leedahay micnaheedu ma ahan inaad wax kasta aaminto. Kalsooni ku qab nafsadaada in aad wax waliba qabsan kartid, hadday noqoto waxbarasho, lacag iyo shaqaba. Ha ku qancin wax yar oo dhalanteed ah oo aanba jirin. Kalsoonidu waxa ay ku kobacdaa ama ay ku kortaa iska warqab joogto ah iyo isku danqasho. Kalsoonidu waa waxa keliya ruuxa ama qofka ku kalifo inuu nafsadiisa u hibeeyo ruux kale. Iska ilaali shakiga, waa dilaaga kalsoonida.